Ideenay wax badan baan ku hayaa.
Ma arag ayaamahan Xageed aaday ayaamahan mashaqadii
Macaa jabhadina lagu dhawaaqay waan kuu sheegay, ina calan la sameynay waan kuu sheegay, UK way joogtay falanqayntaydii hore ku jirtay.
Waar waaye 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 Horta sug, waaye, sug haddaba, waaye, waa mahadsantahay inaad Waaye waa anigu waxaan aaminsanahay Ciro, ninkan Ciro horta uu odayaal baa wareeriyey.
Ku soco markaa.
Waa run, Muuse wuxuu kaga adadkaa go'aankiisu ku dhaqaaqi jiray, ninkaas siyaasadiisu wadi jiray, cid ma uu dhegaysan jiray. Ninka madaxweynahana saasaa laga rabaa. Hadduu odayaale ku xukumaan go'aanba ma yeelan karo, waxna ma wadi karo qof. Xaqiiq wey, Muuse wax walba isagu ku dhiiran jiray.
Waa soo noqonay UK Markaad live soo gashay igu soo sheergalay naadir, waan kugu soo waan ku jiray, mood baan ku galaa.
Waay muurkayga inaad marka anigu waxaan aaminsanahay nimankani maanta odaygani waa run, waxbuu ku fadhiyaa, hanjabaad buu diray, qoladanuu isku halaynaya. Anigu waxaa aadka iga sii yaabka badan ninkan oon meesha wax ku darsan, gurigii hadda waa taagan yahay oo waa guri dhammaystiran oo macal shaawaradii ku yaalaan lagu qubaysan jiray, kuwii caanaha laga shuban jiray baa xitaa ku yaala, caanaha milka.
Cabdikariin ku warrama, gurigu saddex dabaq buu ahaa, wuu dhisnaa, guryo yaryar baa ku yaala.
Gurigu guri caadiya maaha, guri caadiya maaha isagoo dhammaystiran.
Xabad xabad baan kugu tilmaama caawa inta qola ku taallaa kugu tilmaama macal.
Haye.
Saddex dabaq buu awal ahaantiisii ahaa.
Haye.
Hotel buu ahaa, anaa kuu falanqaynaya hadduu talaaduu lahayn xabad xabadaa kugu sheegaa.
Yar adaa ku xigay inaad sugintaa ha dhamayso.
Waa ku socda, haye, shukran.
Haye.
Haye, anigu just horta 1940 baa la dhisay.
Maya, sug, ha dhamayso.
Oh wait, mute gashay.
Waaye.
First of all, Cabdikariim, waan ku salaamay.
Waaye, qaado marka.
Laangaarnimadaada waxay gaartay
Wareedhe Cabdikariinow.
Waa inaad quruxay.
inay dadku isku caayaan meeshaada
Cabdikariinow.
Mm.
Isaaq isku caayaan ay laangaarnimadaada gaartay.
Maya, laisma caayina maya, absolutely caay ma
Marka well,
Cabdikariinow, ninka AY ugu
ahayna gabadh.
congratulations to you.
qorantay iyo ninka Ibra ugu qorantay, labada nin been Xaashi soo qabo.
Waa waxaad maskax maskax bataa, nin maskax le bataa, saasaan ku ixtiraama. Gaango mute gal, anaa ku hadla isku socday, mute gal walaal.
Waaye. Haye.
Korkeenna adeer.
Anyway, and waad maskax badan tahay Cabdikariim, that's why pagekaaga u yimaada.
Maxaa ugu qoran?
Wallahi nin maskax badan ba tahay inaad meeshaada dadkan. Anyway, dadku hadday yihiin dee dad caadi ma aha. Anyway, and 1940s baa la dhisay.
Adigu bal gurigan ka waran, gurigan ka waran, gurigan adigu.
Ayaana ku sheegay 1940s baa la dhisay.
Waaye.
Aan ku sheego 1940s baa la dhisay.
Inaad maxaad tiri soo qabo? Yaa soo tiri soo qabo?
Dowladda iskale. Haye, dowladda waxaan
Gaangeyso.
Kaa futo jeclee halkaa ku niikinayaa kaa
iskale, right?
Magi
AY ugu qorantayo soo qaba inadeer.
Waay, anaa kuwa soo qabanaya, iska daa, haye.
Haye, and okay, and and 1940s baa la dhisay walaalo, aan ku sheego Cabdikariim, this 1940s baa la dhisay, qofna ma iska lahaa, waa hanti qaran.
Waay waay ku soco.
Laakiin waxaa ninkan uu haystay lease buu haystay. Leaseka waxaa siiyey Daahir Riyaale, 30 years buu ahaa. Waxyaan company waa third party baa look after garanaya. So ninkani suldaankani waa sida third party, wuxuu meesha inuu ilaaliyo oo lacag geliyo oo isagu ka haado mas'uulka un, laakiin ma iska laha. And haddana wuxuu yidhi 19 extension buu ka dalbaday, mashaakil baa dhacay, waxa uu extensionka waxa uu sameeyey another 20 years ay la tahay, wuxuu ahaa Siilaanyo xilligiisii. Look, at the end of the day, Somaliland dowlad baa ka jirta iyo qaanuun. Warqadihiis hadday sax yihiin oo ninkan wuxuu xaq leeyahay, de xaqiisu u soo noqonaya, because waxaan waa lease, sharciyad baa adduunka ka shaqeysa. Ninkan hadduu tagay, musabixii khalad galay, dee ma lagu sii raaci doona anyway. Laakiin cidna ma iska laha, waa dowlad. Waxyaan isagu waxyaan qof ilaalinaya un meesha. Marka maha big problem, maha topic ba laga hadlo, to be honest. Haduu warqadihiisa haysto dowladda newgula tegay, I think Somaliland waxaan u sheegi lahaa shacabka Somaliland.
Adigu ma waxaa leedahay odaygani uu suldaanku, Suldaan Siciid, waa nin waan ixtiraamaynaanow, ma waxaad leedahay Ciruu ula tegayaa, waa loo soo saxiixayaa, waxaana laga qaadi doonaa dad ya?
No, dowladdu la tegay No, the documents ma haystay dowlad, ma maxkamad ba tegaysa, dowladdu ma maxkamad ma jirto, maxkamadda tegaysa, warqadahaaga tusaysa inaad lease meesha ku leedahay, in xaqaagii tahay. Maxkamad xukumaysa qofka xaqa
Dee waxaa la yidhi
Wareedhe
leh, ma
Muusaaba hadlay, wuxuu yidhi
Cabdikariinow, maqlay.
ninkan baa liiska iskale, ma mise ninka kale?
way socodsiin wey. Bal sug, ha dhamaysa inaad gabadhan su'aal inaad ha dhamayso waay.
That's it. Because nin kale baa la siiyey imaka, nin kale baa la magacaabay inuu haaniyo liiska qaadanayso, maaha ila cidna ma iska lahaa.
Mm.
This is dowladdaas kale, this is Somaliland hantigiisa, right? Waxaan Hargeysa's club hotel nin kale baa laga dhigay inuu haado leaseholder. Leasehold, this is waxa ninku claim garanayo suldaankani. Suldaanku is saying qof kale baa leaska la siiyey. Isagu hadduu xaq u leeyahay oo another 20 years xaq u leeyahay, de markaas isagaa lagu soo celin doonaa, isagaa lagu soo celin doonaa. Waan arki doonaa. Anigu I believe in Somaliland justice systemkiisa, justice system fiican bay haysataa. I think waxaan u baahan nahay inay la sii adkeeyo un. Marka waan arki doonaa.
Yaray yaray Yaray, waxaan ku weydiinayaa inaad adaa sii wadanaya.
There's no big problem.
Annagu hadda waxaan ka hadlaynaa meel dhan oo maamul joogay, madaxweyne wax saxiixay.
Dee Cabdikariino, gabadha kuma fahansanaba, waxay kugu sheekanaysaa sidii inaa Maraykanka joogto. Hata waxa fahansiiyey.
Wuu yahay walaalo, Maraykanka warqadihiisu sitay ninku liiska
Bal sug waaye. Way joogtay, waaba way joogtaa Maraykan bay ku luuqadii bay ku hadlaysaa, way joogtaa.
Dowlad haddaa u saxeexdeen midna dowlad baa kansashay dhulkana rag baa iskale.
Waa isuga gabadhaan ilmaad
Maxaa qaldan?
Waa inuu qofku fahmaa waxa laga hadlayo.
UK waad ku xigtaa, ha aada weyn. Adigu waxa weeye waan siinaya ilmaada kelmaddaa bes baan rabaa, iyadaan rabaa inaan su'aasha weydi. Innagu waxaynu ka hadlaynaa gurigani horta guri dowladeed inuu ahaa layskuma hayo.
Ingiriis ka hor buu jiray. Ingiriisku markuu joogay xitaa wuu isticmaali jiray. Waana dhul aad u baaxad weyn, ma aha dhul yaroo hadda laga hadlayo misqaanad, waa bartamaha magaalada Hargeysa ku yaala. Waa guri hadda la hagaajiyey, intaasoo dabaq ka dhisan yihiin, wax walba leh oo la dhammaystiray. Waa run, Suldaan Siciid sida la sheegay 3 sano, 14-kii ilaa iyo 17-kii, waa run, Madaxweyne Riyaale waxba uu soo saxiixay. Muusena maba uu qarino, wuxuu yidhi way wadi waayeen buu yidhi, waxna kama ay qaban buu yidhi guriga, sidaasaan uga joojiyey. Markay wadi waayeen, dhaqaalena u waayey, suldaanku waa laga joojiyey isagoon waxba ka qabanba. Waa kana codkiisa, dhegaysta. Odayaal baa la siiyey buu yidhi, waxna wadi waayeen, waan ka joojinay. Waaya.
Hawl weyn oo qabataanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Bal dhegaysta. Kelmaddaasaan rabaa inaan maqashay. Wuxuu yidhi
Way jirtay inuu gacanta odayaalaha private la siiyey.
Private la siiyey, haye.
Muddo inay ku shaqaystaan oo wax ka qabtaan. Nasiib darro, tobaneeyo dheeraad sinay hayeen oo waxba kamay qaban, waa sii dumayay.
Waxba ma ay qaban.
Marka waxaa bay hakreen taag ay ku dhisaan dhaqaale ahaan baa hakratay.
Bay
Saasaa deetna aanu gacanta ugu soo celinay oo loo dhisay.
dowladda
Waxaan u mahadnaqayaa intii ka qayb gashay, wasaaradda howlaha guud ee guryeynta oo kormeerka iyo qandaraaskiisu ahaa u socdo, kuwa maalgeliyey, shirkaddii dhisaysay,
kuwa maalgeliyey, haye.
Qoladii kale ee ka shaqaysay ee madaxtooyada ahayd.
Madaxtooyada xitaa qayb ka ahayd.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu dhismaha iyo nabadda iyo horumarkaasi noo sii socdo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wasalaam.
Waaya, ereygaa uu yidhi sidaa baaxadda u leh oo uu yidhi hantidaa ku sheegay, sugaan dhammeeya inaad su-aashaadan ku hordhigayaa. Ma eeg, gurigii hadda waa dhammaystiran yahay, waa complete, wax ka dhiman male, nooc walba guriga waa loo dhisay. Ma waxaa la leedahay odaygan suldaanka isagoona meelna ilaa iminka aanu guriga xitaa dhammaystirkiisa qayb ka ahayn, 50 sano baa u saxiixan oo Ciri ula tegayaayo, usoo shaabadayn doono, lagu wareejinayaayo, xitaa dadkii hadda maalgeliyey dhinac baa laga maraya? Waa arrin aad u weyn, qaraxa weyn bay samaynaysaa. Madaxweyne horaa saxiixay, dad buu ku wareejiyey, guriga waa dhammaystiray, xadhiguuna ka jaray. Marka Suldaan Siciid hadda wuxuu ku hanjabayaa oo leeyahay waa in nala raacaa, haddii kale waxa weeye. Marka waxaa ii soo baxday dee Habar Jeclo nimankan Garxajiska hadday duuratay Ciro mashaatigay la gashanayaan, may u daayaan? Su-aashu marka waxa weeye, maxaa diidaya dadka kalena hadhow in lagu qabsado hadday arrinkaas wax saxiixay madaxweyne oo dhammaaday hadduu madaxweyne kale ka dambe Ay ku socon marka.
Waan kugula socdaa. Ha, aan kaaga jawaabo, Cabdikariim. Musabixi waxaa lagu riday maaha one man one vote constitution aan dhisanay 1991 maanu ahayn in laga qaado xilka. Qofna power wadanka ma laha. Muuse Bixi waa madaxweyne dadku u shaqeynaya. Hadduu khalad galay oo mistake sameeye, mistakekiisa wala bedelaya nimankaasi. Every nobody wax Somaliland qof qaanuunka ka sarreeya ma jiro. Marka ninkan hadduu isagu sax yahay oo Musabixi khalad yahay, de xaqiisa usoo noqon doonta, ama dowladda lacagta u celin doonta, ama dadkaas inay la divide garaystaan oo lacagta kala qaybsadaan mas-uuliyadda, ama si kale un wuxun baa dhici doona. Laakiin maaha big problem. Ninku isagu ku kalsoon yahay dowladdiisa, shacabkiisa ku kalsoon yahay. Isagoo Musabixi weli xukunka haysta ayuu soo fadhiistay oo TV-ga soo fadhiistay oo yidhi xaqaygii waa kan. Waxna ma ku dhici doono isagana. Waxyaan dowlad baan haysana, walaalo. This is what's not big deal, it's not a big problem. Xaqiisa uu heli doonaa hadduu xaq leeyahay. Haddii kalena that's it, it's not a problem. Anigu ma u arko sheeko dheer waxani. Ninkan uu soo fadhiistay, weli 3, 4 days buu haystaa, jail maa la gelin, meelna wax maa lagu xirin. This is xakan ka gaarnay democracy waa freedom of speech, inuu TV-ga soo fadhiisto, warqadihiisa keensado. Next time maxkamadda hadduu geeyo oo yidhaha anaa xaqan leh, ay maxkamaddu isagu ku guuleysto, dee waa loo soo celin doonaa. Haddii kale isagu yahay khalad leeyahayna oo ruleskii aanu follow garanin, waxbaa intaasoo qodob buu haynu saxeexe eh, haddaan isagu kasoo bixi waayey oo xilli oo xaq ku lahaa Musabixina ka qaadan, de halkaas buu marin. Marka this is Somaliland, alxamdulilah. Meeshan samaysan wax fiican baan samaysan. Maaha meeshu maaha Masar Maaha meel yaroo dictatorship oo qof iska leeyahay.
UK baan siinayaa marka.
Qofna ma iska laha. Waa qaanuun buu ninkan ku helay. Hadduu isagu aanu kasoo bixi waayeyna, waa laga qaaday. Haddii kalena dee xaqiisa usoo noqon doona.
Waxaad leedahay marka qoladii gacanta loo geliyey waa laga soo celin doonaaye, waxa loo geyn karaa bahalka maxay marka keebaa qaldan marka way
Dee walaalo, qaanuun adduunka waa qaanuun. Anigu ma ihi looyarad.
Dee ma madaxweynaha Muuse miyaa qaldanaanaya marka, mise qoladan dambe
Lawyer ninka judge-ka.
Cabdikariinow.
saxsanaanaysa ilay?
Dee qof Muuse
Sharci baa wixii laga hadlay.
Cabdikariinow.
maanu hayn qof shaqaale ah oo 5, 7 years wadanka xukumiyey. Muuse ninka waxaa u kala dhexeeya, walaalo, Somaliland waxaa sana constitution isa Muuse today waa waxyaan qof kaliyo average ah, waa madaxweynihii, ex madaxweynihii, waan ixtiraamina.
Cabdikariinow, ninka qurbaha ku ma garanayso. Heesa jabka Soomaalida ma garanayso. Inaad reer Galmudug.
Ha dhammaysto.
Laakiin nobody is above the law. Qofna qaanuunka ma ka sarreeyo. Qof walba qaanuunkana u equal. Somaliland constitutionkiisa akhri. Maxkamaddu today jail bay ku ridi karta madaxweyne walba, waa ka xoog wanta madaxweynayaasha. Laakiin problemka inaanay si fiican qaanuunka loo follow garanin Somaliland.
Marka we gonna see, maybe ninkan isagaa saxa, maybe isagaa khalada. Waan arki doona waxa dhaca un de maxkamadaha markaas la tago un baa la arki doona. We can't say ninka un doono been buu sheegaya.
Way, waa mahadsantahay, waa Ha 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 way.
Hal kelmad yar dhex marsanaya oo muhiim baa ku yar horreynaya in yar hal kelmad.
UK baan siinaya. Way, UK baa ku Haye.
Kolay badan baan soo hadlay. Horta waxa weeyaan fursadda maaragtay had iyo jeer opportunity-ga dowladdu mar hadday hantidu tahay hanti dowladeed, marka laga yimaado qabiilada iyo cidda asalkeedii meeshan lahayd iyo waxaa laga yimaado iyo cidda beerahan iska lahayd iyo cidda dowladda siisay iyo waxaa marka laga yimaado, dowladdu mar bay qofka citizenka ah ee muwaadinka ah opportunity siisaa oo xaq buu leeyahay in loo tartamo oo la siiyo opportunity. Haddii business opportunity-gii monopolyga ahaa ee magaranaysa eexda iyo qabyaaladda magaranaysa dowladdii Siiraaya ay ugu saxeexday uu dhaqaale u waayey.
Galaba u saxeexay.
U waayey.
Mala socotay sheekada?
Naga gal muudka badan maxaa kaa siiya? Naga gal muudka.
Daahir Riyaale u saxay, been aan sheegin.
Waxba kaama gelina, muudka gal adeer, kulama hadlin adige.
Sida dad waaweyn baa meesha fadhiya, beenta jooji.
Aa muudka galniyo, beenteeda waxba kaama gelina.
Dee jooji beenta, nin weyn baa tahay, Daahir baa.
Bal muudka naga geli dee.
Naa bal mal muurka gala, wiilku ha dhameeya gabdhow.
Dee u daayo qofku maxaa kala soo
In maadeer reyaal gala dee waa gabadha weynu dhegaysanayna, wiilkan aan dhegaysano meeshan in maadeer suga waay ha dhameeyo isagu. UK baan siinaya.
Eeg.
Adna waa ku siinaya gabadha ugu sarreysa inaad Waay.
Haa, eeg, dowladdu Dowladdu mar bay opportunity ku siinaysaa, fursad kuu siinaysaa. Weliba sida caadiga waa inuu waxaasi noqdo shay transparent oo competition, public competition weyn la galo oo loo tartamo shaygaas, waayo waa project dawliya, waxa weeye waa hanti dowladeed oo aad rabto inaad investment ku samayso. Haddii dowladdii ma garanaysaa markii ay ku wareejisay, ama Cigaal ha ahaato ama Riyaale ha ahaato ama tii ka dambeysay ha ahaato, meeshan tax baa laga qaadaa, cashuur baa looga baahan inay ka soo baxdo meeshan. Waxa weeye waa dhul dowladeed inuu dhaqaale ka soo baxo, kadibna dhulka kale lagu dhiso, ciidamada iyo public servicekii dowliga ahaa lagu sameeyaa la rabaa. Haddii maanta ciddii doontaaba ha u saxeexdee uu qofka muwaadankaasi waxba qabsan kari waayey, wuu iska tegayaa niyow, wuu tegayaa, waa laga soo celinayaa niyow, ma garatay? Qof kale oo muwaadina oo ma garanaysa lacag haysta oo adduun haysta oo cashuur ka soo saaraya oo wax ka qabsanaya ayaa loo dhiibayaa. Madaxweynaha saxeexay, madaxweynaha kansalay. Daahir Yaaliya waxaad ku riyoonaysaa ma garanayo. Madaxweynaha saxeexay, madaxweynena uu kansalay, ka maanta joogaa kansalay. Maantana qof awood u leh oo ka shaqaysan kara oo lacag haystaa lagu wareejiyey. Laba xiniyoodlaha ka wareejinaya waayo inan yaroo reer Boorama inta halkan iska timaado ku odhanaysa beertii awowgay ayay iska odhanaysaa hebel baa lagu wareejiyay, hebel baa lagu wareejinaya. Adeer, qurbahaad ku soo kortay, waxa weeyaan edeb ku jooga meesha, ma garanaysaa meesha Ingiriiska.
Gabadha hala hadlin, gabadha hala hadlin, gabadha hala hadlin.
Maay, waa nacaasa iska socdo.
Inaad ha u jawaabin.
Dad qof nacaas oo dadkiisa xaqa ku caayo.
Ha u jawaabin, gabadha Yaray sugnaad annaga la
Waa xataa inan kaleba kuusoo qabtay isaaqaad caaydi. War idhaaf, anugu Isaaq mehi, Isaaqad u caayda.
Way, Gaanga waa UK baan siinaya, UK baan siinaya, sug yaray inaad sug.
Isaaqad kuusoo qabtay caaydi dadkaaga.
Hana la isdhegaysto.
Dee iyaga inay sugayaan
Meesha qabiil iyo Isaaq iyo reer hebel lagama hadlaye, mawduuc baa meesha saaran.
Siyaasadun bay
Maayde kanoo kale wuxuu u baahan yahay qof kaloo Isaaqa uu caayona loogu yeero.
Waayahay inaad dee sugde walaal macaan yaray
Isaaq buu u baahan yahay.
Iskaga dhex muurka gal, Samaroon baa tahay, Isaaq dhul isku haysta.
yaray inaad
Isagaa ii yeertay da, isagaa ii yeertay qofka nacaska waa maxay dadkiisa qabsada nacasnimadan waa
Inaad waayahay, sug, Haye, Haye.
Samaroon way la leedahay dalka, way la leedahay dalka Somaliland. Samaroon cidina kama riixi karto.
Waayahay Shuuriya Maxaa kugu qoran? Shuuriya wacays waay inaad ku soo gaarsa UK baa le, UK baa le, inaad sug, adaa ku xigee, bal sug.
Yes.
Shuuriya.
Qofkii ka hormari Cabdikariin, hana la isdhegaysto inaad aqoon.
Shuuriya qaado markaa.
Waa caaw
Waayo, Shakuur baan siinaya, Shuuriya ku xigta. Maya, Shakuur baa ku xiga, Shuuriyaan siinaya, sug, Shakuur baan siinaya, ma duujo. Adigu waa ku xiga.
Salaam calaykum, salaamu calaykum Cabdi.
Adaa ku xiga. Eeg eeg, Shakuur baa leh, Shuuriya ku xigta. Gabadhaas ugu sarreysa.
Alright. Okay.
Shakuur, Shakuur, Shakuur wiilkaasaa leh. Adaa ku xiga laakiin.
Niyow horta waa aad baan ii salaamaya niyow. Horta dee haynaga xumaynina dooda inuu qofba qof u jawaabo amba dee maxay ahayde inanba inan u jawaabtana maaha. Niyow doodu maynu ka hadlanaa horta. Niyow meeshan horta waa hanti dowladeed. Hantida dowladeedna dee Suldaan Siciid imika siduu inoo sheegayo meesha waa laga kareeyey, dowladdii Riyaalahana ka kareysay, waa 2007-dii. Dee madaxweynuhuna shalay wuxuu inoo sheegay in meeshaasi ay hanti dowladeed ahayd, laakiin Suldaan Siciid laga kireeyey oo qof muwaadina maadaama oo uu yahay in meeshaas sidaa looga kireeyey. Muudka gal, waa muudka gal. Marka aniga muhiimaddu waxa weeyuun meesha aflagaadana ma taalo, cayna ma taalo.
Maadaabuu meesha horta anuu sidaan wararka ku hayo waxa weeye ninka Jaamac Karaacin la yidhaa, maadaama aanu Suldaan Siciid lacag anuu hayna ku maalgeliyo, ninkii la odhan jiray Jaamac Karaacin buu u dhiibay meesha oo uu ku yidhi warniyow meesha inaad dee haddii u habaysaan doonayaa. Marka aniyo anu sidaan wararka ku hayo, Jaamac Karaacin laftiisu dee meesha wax badan kamuu qaban, laakiin wixii lacag kaga baxay xukuumaddu way u celisay. Jaamac Karaaciinna maanta dacwo maaha. Markaa Suldaan Siciid isagu meeshan kirooluu ka ahaa. Markaa Jaamac Karaaciin baa lacagtii ka baxday, waa loo celiyey. Suldaan Siciid anigu wuxuu doonayo dee maanta ma garanayo. Meeshan isagu marka hore mulahan shalayna waa adigoo guri lagaa kiriyo beritoolna ka bax lagu dhaa, waaba intaaba. Markaa muhiimaddu waxa weeye uun niyow, dee hantida dowladda haddii maanta Cabdiraxmaan Ciro loogu hanjabayo oo laleeyahay maadaamanu anagu ku soo saarnay waa inaad noo soo celisaa hantidii dowladda, dee inaadan aniguna beri toole sagaal hantiyoodoo dowladooda xaafadeyda ku yaallaan leeyahay qasaba laygu siiyo, taasunbay noqonaysaa, waa waddo furmasay noqonaysaa. Markaa muhiimaddu waxa weeyaan, war niyohow, horta waa in runta la isku sheego. Meeshan waa hanti dowladeed, hantida dowladdana inaadan xukuumaddaas saale. Maanta haddii ganacsado kale lagu wareejiyo, Suldaan Siciid wuu ka caban lahaa, xaq buu leeyahay. Laakiin dowladdii baa maanta Muuse Biixi wuu sheegay, Muuse Biixi masagaa qaatay isagu maxay ahayd dowladda maaha tana uu berritoole ku wareejinaya Cabdiraxmaan Ciro. Markaa niyow, anugu dee sheekooyinkan kale ma garanayo. Markaa dadku waa inay intaa fahmaan. Meeshanna inaadeer dowlad baa ka shaqaysa, odayaal marba odayr cumaamad soo qaadanayuu leeyahay anigaa waxaan laygu wareejinayaa oo Cabdiraxmaan Ciro saasaan kuugu ololeeyey. Suldaan Siciid haddii wax laga qaatay oo ay wax ka maqan yihiin, 7 sano Muuse joogay, muxuu maxkamaddu iman waaye u hadli waayey?
Shakuur.
Ma ii sheegi karaa?
Isagu muu soo qaadin baciro, isagu wuxuu maxkamad baan tegaya, please wayna soo dhegeysatid.
Inaadeer maya Maya, waa ogahay inaadeer
Isagu mu oranin waxa isagu maxkamad baan tegaya, wuxuu yidhi liiskii baa qof kale layga siiyey, liiskan haystay Muuse Bixi qofkii liiskan
Maya, Walaal waa ogahay walaal yarees, waan dhegeystay walaal, waan dhegeystay yarees.
Walaalayaalay, muur gal gabadha.
Marka waxa weeye
Qofku markuu hadlo waa la sugaya hadalkii, bal muur.
Haa, markaa muhiimaddu waxa isweydiin leh inaadeer hadalkaa waxa keenayaan kuu sheegaya. Muuse Biixi 7 sanuu meeshan joogay. 7-daa sano Suldaan Siciid ma jeel buu ku jiray? Ma xabsi guri baa lagu hayay? Muu ka dacwooduu yidhaahdo warniyow dee sidaasaa laygu haystaa? Maanta markay xukuumaddii tagtay ee hudhaalkii dib loo habeeyey ee aw shalay madaxweynuhu xadhigga ka jaray, inuu yidhaahdo dacwaan ahay, annagu waxaanu u aragnaa inuu Ciro leeyahay niyow meeshaa markii horena waa layga wareejiyey, imigana Ciraa uu ku dhafoor taabanayuu leeyahay Ciroy maadaama anugu soo saaroon kuu ololeeyoon Muuse ka soo horjeestay, dee aniga waa inaad maanta ii soo celisaa. Annagu intaasaanu aragnaa inaad waana xaqiiq weey, hadalka lagama leexdo meeshiisa. Waa ka baxay markaa.
Gabadhaasaa qaadanaysa marka, gabadha ugu sarreysa Shuuriya qaado. Gabadhii maxay soo baxbaxaysa?
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay. Mowduucu wuxuu ahaa, soo maaha, meeshan uu Suldaan Siciid iyo uu ka hadlayay waxa weeyaan Suldaan, haa, waan idin salaamay horta Cabdikariin, adigana waan ku salaamay.
Haa, waa halkaa.
Waxa weeye walaal, meeshan waxaa iska lahaa dowladda ayaa iskale, waa hanti dowladeed. Habar hebelle male, habar hebelle male, madaxweyne imika haysta imanayaana male, kii ka tegayna male, kii kasii horeeyeyna male. Waa hantida dowladda. Laakiin meeshan waxaa la siiyey ninkan Suldaan Siciid liis baa la siiyey oo laba jeer marra loo kordhiyey, markii horena loo saxeexay. Hase yeeshee madaxweyne Muuse waa kii sheegay, sidii uu sheegayo waa sax, wuu wadi kari waaye, waxbana wuu ka qaban kari waaye. Waxa weye.